Barnaamijkeena caawa waxaa ugu horeyn doona oo aynu xoogay baldu istaagi doonaa. Waxaan maqlaynaa Farxiyo Kabayare oo soo hadashay oo tiri Farxiyo Fiska waa la sixray, waxaana sixray, ma garanaysaayey, ninka la dhahdo sayigeeda Mubaarig October. Waayo wiilka yar miskiinka ah ayaa ilaa 10 dumara iyo rag badan ay eryanayaan. Wiilka, ma garanaysa, waxba ma sixrin, waa wiil iska miskiina weeyaan. Gabadhana way isqabaan, waana isjeclaadeen. Dee markaa haddii Murusadow, waliba anu Hawiye kale la hadli maayo, Murusadow, haddaa wiilka tol la-aan ku arkaysaan oo isleediin wiilka tol ma lahee, kolba wax dhakada ka saara, waxaas wax dhacaya maaha. Waa qalad weeyaan in qof miskiina oo beesha Gabooye ah inaa isu soo wada daba yaacdaan, rag iyo dumar, wuu sixiray, wuu sixiray, wuu sixiray, wuu sixiray. Gabadha wax la sixray ma jirto. Gabadha ninka way jeclaatay, waanay guursatay, jacayl baanay ku guursatay, ma fahanteen? De markaa rag iyo dumar kiyuu ha usoo gelina wiilkii way sixirtay, hala baaro indhaheeda. Xalay tun baan idhi, si kaftana u yidhi, xalay tun barnaamijkaan ka hadlayay waxaan idhi indhaheeda markaad aragto, ma garanaysaay, waxa weegiin dad xanuunsanaya ayaan anugu idhi, dad xanuunsanayaan ku sheegay. Laakiin iyagu maanta waxay la yimaadeen inay filinkiiba bedelaan, yidhahdaan indhaheeda eega, way sixran tahay. Farxiyo Kaba Yare, adiga yaa ku baray dadka calaamadaha sixirka? Ma taqaana horta? Farxiyo Kaba Yaray, adigu fan baa lagu weydiiyaa, shaqada ha gelin, shaqaanad lahayn walaalay ha gelin. Waad yaro fududahay, fudaydkaaga badan. Farxiyo Kaba Yare, mar walba meel baad dalaq iska leedahay. Waxaa la idhaha man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih. Qofku shaqadiisa sheergareeya oo starta taabta oo sii gudbiya barnaamijka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta. Waxaa la idhahdaa qofku shaqa aanu lahayn hadduu galo, waxaanu magaranaysaay laqiya maa laa yardiih, waxaanu raalliha ka hayn baa kala kulma meeshaas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa man dakhala kayri fanihi, qofka gala fannigiisa ama wuxuu yaqaano waxaan ahayn, ya'ti bilcajaayib, cajaayib buu la yimaadaa iyo waxyaabo dhakada ka weynaada. Marka Farxiyo Kabeer waxaan leeyahay, wiilkan miskiinka ah ee meel walba wadwadaanay leediin wax buu sixray, wiilkani gabadhan buu guursaday, waana isjeclaadeen. Waxa weeye sixir, wax sixir la dhaha meesha ka jira ma jiraan, waa been waxaas. Warka noocaasa dad kale waa la sixray iyo waxaa sheekada sheegaya waxba kama jiraan. Wiilku gabadha ma sixrin, yadaa jecel, yada ayaa ku indha kuulata. Markaa inantiinu hadday dee ninka jeclaatay, weligeedba wala jeclaan jira, dhib ma lahee. Dee ninka xiniyaa uga fuqa. Murursadow, wiilka yara miskiinka malaa tollaan baa ku aragteen miya? Wallahi wiilkaanaa difaacaya. Mar dambe cidda soo hadal qaada, walaa nin walaa gabadh, anuu ma daynayo, taa ogaada. Faraha laga qaado wiilkaa yar. Waxay wiilka la wareejinaya waxbuu sixray, muxuu sixray? Sixirku muxuu? Adiga ta kale ma taqaanaa? Farxiyo Kaba Yar, waxaan ku weydiiyey, miyaa taqaanaa calaamadaha sixirka? Qofka la sixray calaamaduu leeyahay oo magaranaysaa lagu garto iyo calaamado kasoo muuqdaa jira wejigiisa ama magaranaysaa muuqaalkiisa. Waxay ku leedahay bal eega, har baa ka sokeeya kulaha, har baa ka sokeeya eega bay ku leedahay. Waa kan clipkii yaa kugu yidhi markaa qofka la sixray har baa ka sokeeya? Halkeed ka soo akrisatay? Waxa meeshaad ka soo akrisatay noo sheeg. Kitaabkaad soo akrisatay maxaa magaciisa la dhahdaa? Ilan qofku markuu wax sheegayo waa inuu cilmi waxaan u lahaadaa, lakin hadduu iska dhahdo qofku arrimihii magaranaysaay islaamaha dee ay odhan jireen ee khurufaadka, haddaad meeshan lasoo fadhiisato dad hortood, indhihiisa eega kulaha, indhaha ayaa kuri sixirka waa laga eegaa. Qofka la sixray, sida culummadu sheegto, saddex astaamoodoo qura lagu gartaa: indhahan iyo wejigan aad ku yaacaysaan iyo weji qofka. Maxaa wejigiisa ka fiirinaysaa? Haddaad iminka istiraa qof walba wejigiisa eego, bal wuxuun magaranaysaay ka eeg wejigu, waxaad niyadda geliso ayuunbaa qofkaa kaaga muuqanaya, soo ma ogid? Qofka haddaad istiraahdo wejigiisu waxbaa ka sokeeya ood aduu iska dhaadhiciso, adaa iska dhaadhiciyey waay. Waxaa kaloo magaranaysaa calaamadaha sixirka lagu garto waxa weeye qofku magaranaysaay inuu habeenkii qarwo, inuu magaranaysaay habeenkii dee matalan uu riyoodo, inuu qofku magaranaysaay badanaa ilowshiyo badan yeesho. Waxaa kaloo maaha calaamado ka muuqda ma jiraan, calaamado ka muuqda qofka sixran ma jiraan. Qofka ku idhaahda qofka sixran calaamadaha ka muuqdo la arkaya ma jiraan, waa been waxaas. Waa si macnawi, si xisiya lama dareemayaba, ma dareemayso qofka sixran. Laakiin marka qofka uu tago culammada u tago ama qofkii magaranaysaay sixirka iyo waxaa furi jiray ama dadkan magaranaysaay dhirta wax ku daweeye, marka loo tago ee loo sharxo ayuunbaa la ogaadaa qofku inuu sixray iyo inaanu sixrayn. Laakiin islaan meel iska fadhidaa inay tiraahdo sixirkan wax ka aqaanaayo, calaamadaha sixirka ay kolba Waxaan jirin sheegto waa qalad. Arrimaha la joojiyo. Marka wiilkaas clipkii talome, clipka halkan buu ku jiray. Bal wax yar baan dhegeysanaynaa, qodobada siyaasadda kale baan gelaynaa. Caawa arrimo badan baan ka hadli doonaa. Barnaamijkana ha la sii wada share gareeya dhammaantiin. Share-tu waa muhiim, meheradu share bay ku dhisantay. Sii gudbiya. Markaa waaye, waxaa kaloon ka hadli doonaa horta aan clipkeedi tuso. Waxa weeye, waxaan leenahay wiilkaa yar, wiilka yar miyaanu horta dad lahayn? Dumar baa wiilka eryanayey Octoobar, magarasa, Mubaarak Octoobar, dumarkoodii iyo dadkoodii maye? Wiilku haddaanu dad lahayna innagaa difaacayna. Haddii kalena dumarkan fanaaniinta ee magarasa kolba midna Maraykan kasoo hadlayso, midna meel kale kasoo hadlaysa ee wiilka eryanaya, dee ha laga qabto. Haddii Soomaali layey, de dulmiga anigu ma jecli, dulmiga anigu ma jecliye. Wiilka yar ha laga qabto. Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare, adigaa u baahan dhaqan celin, adigaa u baahan, adiga laftaada dhaqan celin u baahanoo timahaad saa u xiirataa. Habeenkii ugu dambeysay showgaad ku qabanaysay Ingiriisku habaan filaya, waa lagu arkay saad magaranaysaa ay u taallo, waa lagu arkay. Dadna ma wacdiyi kartid. Fanaan baa rabaa inuu dad wacdiyo. Horta adigu isu soo hagaaji. Marka hore isu soo hagaajiso, kadib dadka magaranaysa markaa wuxu sheeg. Waayo adigu fanaan baa tahay, weliba fanaankaas la arkayaa tahay, gabar baa tahay, waxba lagaa sheegi maayo. Jooji kibirkan iyo carabkan dheere dadka magaranaysa ula imanayso. Intaasaan kuu sheegaya. Waay, war clipkaas waxaan malaynayaa waa iga baxsaday, meelahan buu ku jiray, waa aragteen baa filaya. Clipkaas wax macno weyn oo kusii dhex jiraa ma jiro. Sixir iyo waxbay ka sheekeynaysaa iyo hebel baa la sixray, wax noocaasa. Clipka laftiisa inaan wax yar bal idin tusaan rabaa oo bal eegno qosolkan iyo riwaayadan waxaan magaranaysa. Waay, waa kan sag. Okay, iminkaan geynaya. Sii gudbi barnaamijka. Xogta halkan baa lasoo geliyey. Kabrani miya halka kaas miya kaas ku jira miya? Halkan baa soo geliyey, kan baa soo geliyey, waxaa ka shaqeeyay. Bal dhegeysta.
Kaamiradan ba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoon ba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo
Waxba iskugu sheekaysay kamarada ka baqdaa kulaha. Bal dhegeysta beenta.
Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhehe. Ka warran idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixir.
Wiilkiisa u caaysa ma arkaysaa? Hadhow baa la odhan doonaa gabadh baa la caayay, saasoo caytamaysa wiilka jimisa caynkana. Gabadhu haddii telefoonka laga soo waco, ninkeedu uu odhan karaa lama qaban karo. Waa sharciga Islaamka waxaas. Diintaanad waxba ka aqoonay. Ninkaagu haddii lagu soo waco, ilaa magaranaysaa ninkaaga aad idan ka hesho, telefoonka ma qaban kartid. Waayo waxa weeye ninkaaga kaa mas-uula. Telefoonka hadduu kuraa ma qaban kartid, ma qaban kartid wey. Wax qaladana wiilku muu samayn, waana sax arrintaas. Ninkaaga hadduu kuraa telefoonka ma qaban kartid, ma qaban kartid. Waa saa shareecada Islaamku.
Xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah.
Eeg, dhegeysta.
Haddii Farxiyo Telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama.
Share garey, share garey.
Baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda
Wuu kasoo furfuraya kulaha wiilka. Gabadha marka ma tahriib baa loo haystaa? Markaad leed waa laga soo furfuraya, gabadha ma Libiya ku xidhantay? Marka Libiya ku xidhantay miya? Adigan le waa laga soo furfuraya. Ilaahay maalin buu kasoo fur. Eeg, eeg, bal riwaayadda dhegeysta.
Ama yaqaanin.
Dhegeysta.
Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay. Gabadhaydu ma xanuunsanaa.
Dhegeysta.
Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay oo leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta?
War wiilka miskiinkaa dhegeysta si ugu socoto.
Muuqaalkaasaaba ciil iga hay.
Farxiyo Kaba Yare saacadda laga bilaabo waa in like iyo follow lagala noqdaa, blockna la saaraa, maadaama wiilkaa yara gabooye miskiinkaa ay saa ugu tacadiyeyso, ay sidaa u caayayso. Follow, unfollow dheh, blockna ku qabta. Ma garanaysaa, pagekay leedayna unlike dhaha. Saa barnaamijka waa inaad si toos u qaadataan. Wiilkaa waa in si toosa loogu hiliyaa. Haddaad Soomaali tihiin, haddaad Soomaali tihiin, waa inaad wiilkaa u hiilisaan. Dhegeysta.
Waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Marka waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradan ba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko.
Dhegeysta.
Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaa ka naasnaasaya no kasta oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Fiska ka hadlo, walaalayaal, idinkoon Farxiyo Fiska habaarina, idinkoon cudur xun u saadina, runta ka hadla.
Sii gudbiyo, share garee barnaamijka.
Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa. Marka wax jira inaad ka hadashaan.
Geeda geedayn maxay u jeedaa?
Soomaaliya waxaa ka jeceshihiin waxaan jirin iyo habaar iyo been abuur inaad sheegtaan.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Aya been abuurka iyo habaarka iyo cudurrada xunxun iyo oo been ah inaad sheegtaan aa ka jeceshihiin inaad waxaa jira ka hadashaan. War hadday ma aragtay appetite aad u haysaan oo aad rabtaan inaad Fiska ka hadashaan, anaa hadda idiin sheegaayo, cid ana iga dambaysaa weydiinina, cid ana iga dambaysaa weydiinina.
Dhegeysta.
Dadkii ayada ka horreeyey ee uu taagay oo ma aragtay Ilaahay kasoo badbaadiya aniga ila soo xiriireen ayaan hore, anigoo iskaga aamusay because familkayga igu dhaheen intaas ka badan Farxiyo ma aragtay faraha ka qaad, walaashaa waaye, si kastoy wax u jiraan, si kastoo wax loogu sameeyey, adiga waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid, iskaga aamusaa laygu dhahay. Laakiin dee qofku markuu walaalkaayo jirkaagiyo dhiigu biyo ma ahan. Anaa realityga og, I know realityga.
Balse u wanjalaysa miskiinka eray dadkay ku daraysaa.
Marka akhbaarta ninkaas aniga ayadoo tafatiran oo dhammaystiran layga saaray.
Dad buu sixray kulaha, dad horuu sixray kulaha, ma maqlaysaa? Dad buu soo taagay kulaha, dad buu soo taagay.
Meeshaan ku yaabayaa fadhiyaa. Aniga waxa sixirka la dhaho horta Ilaahan ka magan galnay, waxna sixray iyo waxna taaganay Ilaahan ka magan galnay. Qof walbow adkaar la-aan ha isku bixin. Haddana waa idiin sheegaya, qof bini aadam isku aaminina.
Yaa Ilaahay yaqaana, war dadkan adigu eeganiyo.
Dadka aad la enjoy garaynaysaan iyo dadkaa baranaysaanna ka fiirsada. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida Farxiyo Fiska la yaaban ama ku mashquulsan akhbaarteeda, aniga iyo faamilkeedaba waa ka dharagsannahay. Waxa jiro waa ognahay. Ninkaasu inuu ma aragtay geeda geedaynta yaqaano adeegtay waa ognahay. Marka dee waa inta uu haysan karo oo ma aragtay uu Farxiyo ay u taagnaan karto waa iska waqti yar waaye, waqti yar waaye. Dadku ayada ka horreeyey taagayba Ilaahay waa ka furfuray.
Uu taagay, way uu taagay,
Marka wandha Ilaahay waa kasoo furfurayaa. Inay arrintaasu jirtana cid aan weydiinayo male, sababta oo ah telefoonadeedii gabadhaas telefoonadeeda xataa gacantuu ku haystaa. Telefoon asaga answer uu dhaho ma ee telefoon kale Farxiya ma ansari karto. Asagaaba qabanaya horta, ayada maba ansari kartaba telefoonkeeda, asagaa ansaraayo, asagaa qabanayo. Fiska hadda wacdo asaa kaa qabanayo, labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid oo local ah, labadaba asagaa qabanayo. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahe. Ka warran idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay, Farxiyo Fiskana indheheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo maaragtay TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indheheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa, waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaa ka naasnaasaya.
Wallahi miskiinka waa lagu dambaabaya.
He will pay the price.
Waa lagu dambaabaya miskiinka.
Gabar reero dhaleen oo dad dhaleen intaad taagto oo aad ku soo xirato guri oo telefoonadeeda ka qaadato, asaas ula dhaqanto oo waa qabaa aad tiraahid, kabacdina oo arki doontaa tafaafulow.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Waay, waayahay. Bal waxaan eegi doonaa Sheekh Umalow ka hadlaya arrimaha sixirka. Gabadhani waxaanay wiilka ku eedeynaysaa sharciga diinta Islaamka marka loo noqdo sax ma yahay mise waa qalad? Waay, culimmadayna eeginaa astaamaha lagu garto qofka sixran bal ayaynu bal ku dhufanaa insha Allah. Barnaamijka sii share gareey oo sii gudbiya. Astaamaha lagu garto qofka sixran, lagu garto qofka sixran bay ku qorinaa. Qofka sixran, haye. Waayahay, Farxiyo Kaba Yar horta waxaanay garanayn baa laga yaabaa waxa caynta la idhaahdo. Mid baan barnaamijka waxaan rabaa inaan soo yaro koobo si yaroo fudud aad idiin fahansiiyo. Waay, waxaa jira Waxaa la idhaha cayn. Cayntu waa isha, inaad qofka ilayso oo ma garanaysaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii lahaa alcaynu xaq, ma garanaysaa, ishu waxa weye xaq weeyaan, oo qofku wuu ku ilayn karaa, il baa lagugu dili karaa. Weliba nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay in dadka ugu badan qubuuraha ku jira ay ishu dishay ayuu sheegay. Marka waxaa kala jira cayn iyo sixir baa kala jira, waana kala duwan yihin, laba isu dhowna maaha. Marka Farxiyo Kabayar waxaan ay ka hadlaysaa waa caynta iyo ishay ka hadlaysaa, laakiin inay kelmadda sixir isticmaasho ay ku qaldan tahay. Waa shareecadu sixirka waxay u taqaanaa wax ma garanaysaa qofka loo sameeyey, sidii Nebiga sal Alla alay wasalam loo sixray oo kale, guntimo, cidiyo, ma garanaysaa, timo, waxyaaba noocaasa lagu sixraa dadka. Qofka marka waxaa yaqaanaa saaxir loo yaqaanaa, sidii dee nebiga waa ti la sixray, suurad macudeetinku ay kusoo degeen. Marka isha laakiin waa waxa weeye qofka in wejigiisa laga dareemayaa, ishu qofka way ku dhacdaa. Qofku magaranaysa hadduu qurux badan yahay, ama hadduu magaranaysa Ilaahay nimco siiyey, ama hadduu magaranaysa barwaaqo ku jiro, waa la ilayn karaa, ama hadduu wax cunayaba waa la ilayn karaa. Marka waxaan ku leenahay walaal, marka hore intaanad ka hadal mawduucan, mawduucan waa mawduuc diiniya. Farxiyo Kabayaray, fankaaga iska wado oo heesahaaga iyo daasadaha tumanaysa iska wado, ha soo gelin arrimaha diinta. Intaasaan kuu sheegaya. Gabadh baa tahay, lagugu fogaan kari maayo. Waxaan ku leenahay caynta iyo sixirka adoon kala garanayn inaad kasoo hadasho waa qalad, total waa qalad. Qofkana ma garanaysaay isha iyo sixirku oo wax kala duwan weyn. Watabcu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Sixirka kaasaa la sheegaya ee aayadda Qur-aanku sheegaysa weyn. Waayahay, marka arrintaas waxaan leenahay wiilkaa yar ma garanaysaa faraha ka qaad aad leedihiin waxbuu sixray iyo waa la sixray. Arrimaha inaad faraha ka qaadaan baa aad iyo aad u wanaagsan. Wiilkaas waxba ma sixro, waa wiil miskiina. Dadkiina barnaamijka daawanayna waxaan leeyahay, warniyo xaqa u hiiliya. Qof baa la dulminaya, waa daawanaysaa. Idinku horta meesha ma asal mardoorshaha ka tihin? Asal mardoorshaha miyaa tihin? Masiiro baa tihin idinku? Miyan dad nool lahayn? Qofka qaldan qaladka ka qabta, waad qaldantay dhaha. Waa wada aamusaysaan dadku, waa wada qoslaysaan. Meesha dad cilaaja inaa idinka laftiinu inay sixrantiin baan umalaynaya, baan inay ilaydinku dhacday baan umalaynaya. Sixir ma odhan karo, laakiin ilbaa idinka laftiina idin haysa. Waayo, qodobkaas intaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan leenahay wiilka yar faraha ka qaad, arrimihiisa ka baxa. Wiilka yar waxba ma sixro, waa wiil miskiina, ha la daayo wiilkaas. Dumarkaa usoo jawaabaya eryanaya waxaan leenahay faraha ka qaada, haddii kale dagaal toosa ayaa iclaaminaysaan. Waay, waxyaabaha lagu daweynaya. Waay, barnaamijka intaasaan ku dhaafayna.